Isbahaysiga mucaaradka Kenya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Ruto waday ayaa shaaciyey inay hakiyeen dibadbaxyadii maanta dhici lahaa qaybo badan oo ka mid a dalka Kenya. Arrintana ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne Ruto uu goor sii horreysay ugu baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga inuu joojiyo dibadbaxyada. Sidoo kale arrintani ayaa qayb ka ah dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo uu Maraykanku ka mid yahay, oo ugu baaqay dhinacyada inay khilaafka ku dhammeeyaan wadahadal, sidaana lagu joojiyo dibadbaxyada maalmihii u dambeeyey ka socday dalka Kenya. Axmed Doolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.